Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta laga da'afuray xarun cusub oo caafimaad oo loogu magac daray Baxnaana Dental Center. Gaar ahaana xaruntani waxay ku taallaa dhinaca bari ee waddada weyn ee Telesom, waxayna noqonaysaa xaruntani xaruntii caafimaad ee ilkaha iyo afka u gaara ee ugu ballaadhan gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland. Qalabka iyo guud ahaanba halwadanada caafimaad ee halkaasi ku daryeeli doona afka iyo ilkaha ayaa ah kuwa dunidan casriga ee maanta caafimaadka adduunka la jaan qaadaya. Waxay sidoo kale soo kordhiyeen adeegyo badan oo markii ugu horreysay ay ku qabanayso Baxnaana Dental Center, oo iyagu si weyn muhiim ugu ah beerista ilkaha iyo guud ahaanba daryeelkooga. Daba xafladii furitaankii iyo hadaladii kala duwanaa iyo qalabka iyo mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ee hogaaminaya xaruntaasi caafimaad ee daryeelka ilkaha iyo afka ee Baxnaana ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanu maanta halkan kusoo bandhigaynaa xarun cusub oo magaceeda la yidhaaho Baxnaan Dental Center, oo shaqada ka bilaabi doonta magaalada Burco. Xaruntu waxay noqon doontaa xarunta ugu ballaadhan ee dentalka ama ilkaha iyo afka u gaarka ah ee guud ahaan ku taal gobolka Togdheer iyo Somalilandba. Baxnaan Dental Center waxay gobolka Togdheer kusoo kordhin doontaa adeegyo fara badan oo markii ugu horreysay lagu qaban doono magaalada Burco. Adeegyada waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaan implant ama beeritaanka ilkaha, oo loo sameyn doono dadka ilig ka maqan yahay ee aan jeclaysanin in qoritaan lagu sameeyo iliga ka maqan ilkaha hareeraha ka xiga. Waxaa kaloo beeritaanka loo sameyn doonaa dadka ilka badani ay ka maqan yihiin ama ay ka wada maqan yihiin ilkaha oo dhami ee isticmaala waxaa loo yaqaano saqafka. Xaruntu waxay markii ugu horreysay gobolka Togdheer iyo magaalada Burco kusoo kordhin doontaa ilko cusub oo qurux ahaan ka wanaagsan ilkihii hore ee sida caadiga ah loogu sameyn jiray gobolka Togdheer, oo magacooda la yidhaaho Emax. Xarunta waxaa markii ugu horreysay gobolka Togdheer ka howlgeli doona dhakhtar u gaar ah xidhitaanka ilkaha oo magaciisa la yidhaaho orthodontist, ama takhasuska uu sito la yidhaaho orthodontist, oo si gaar ah ugu takhasusay xidhitaanka ilkaha kana shaqeyn doona xidhitaanka oo keliya. Xarunta waxyaabaha kale ay sameyn doonto waxaa ka mid ah baktiinta ilkaha oo loo isticmaalayo mishiinada ugu wanaagsan ee waqti xaadirkan la isticmaalo, kuwaasoo waxyaabaha ay kordhinayaanna ay ka mid tahay sax ahaanshaha shaqada iyo soo noqnoqoshadii faraha badnayd ama waqtiyadii badnaa ee qofku uu soo noqon lahaa oo iyaduna aada u koobnaanaysa. Xaruntu waxay noqon doontaa xaruntii caafimaad ee ilkaha iyo afka u gaarka ah ee markii ugu horreysay gobolka Togdheer keenta mishiinka loo yaqaan banoramaha, oo loogu talagalay inuu si guud u sawiro labada daan ee afkoo dhammaystiran. Sidoo kale daruuri ama aada muhiim ugu ah qof kasta oo xidhanaya ilkaha ama xidhitaanka ilkaha ayuu isaguna aada daruuri ugu yahay. Xaruntu waxyaabaha kale ee ay qaban doonto waxaa ka mid ah ciddii danaynaysa caddaynta ilkaha ama sidoo kale ciddii u baahan in loo sameeyo dabar ama dabarkan ilkaha. Waxaa inoo ballan ah shaqo taya leh. Waxaanu soo dhaweyneynaa guud ahaan dadka Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer.
Horri Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.